Joognaa weliba dadka dibadda joogan wax ka maqan ma jiro. Qaar hadday social security-ga way haystaan, aqalay iska degayin, caafimaadkooga way iska haystaan, gaariyaal bay qaar iska wataan. Ka shaqayna fadhigaa lagu siiyaa, caruurtaa lagugu koriyaa. Marka pourquoi dadkiina looxaanta qaar ku nool nool yihiin, jingado yar, dhibaato yar, qaarna iska dherigsan yihiin, inaan intaa yar kasii baabayno oo isku dirdirno? De Ilaahay baana weydiin, ifkana waan ku dareemi doonaa. You will feel it something in your life before you die. You understand what I mean? I believe that. And waxyaabahaba aaminsan yahay. Haye, happiness dadka lagama qaado. Haye, wayna iska soconayaan, laakiin dalka inaan cadow ku noqono oo iskugu tagno oo kabda maxay usa samaysano oo no waa nin dalka doon rajo khalaas ka lahayn, dib daba usoo noqonayn, hooyadii iyo aabihiis ka dhinteen, dadkan baa ka wala goosteen, shaqadiis ahayn. Waxa weeyaan waxa la yidhaha, you have nothing to lose, this kind of people. Anigu ma nunin calanka waanu joognay, bandoodii baanu joognay. Waxaan leenahay dadka nabadooda iyo caafimaadkooga iyo bashbashkooga ayaan jecelnahay iyo horumarkooga ayaan jecelnahay. Hanjabaadaa yare marmar yar hanjabayno, dikadaa la dhis, waxaan doonay inaan dowladdu hagaajiso, qurux badnayso. Terrorist anagu niguma nihin, manu taageeraynano dad kaloo cadowga, dad kaloo ininka nii hanjabaya ma taageerayno. Askarteedaan taageeraynaa, nabadaabaan taageeraynaa, horumarkaabaan taageeraynaa. Bedilaadu way iman doontaa. Ilaa dadkani sidaa kuma soconayaan, way wala arkayaan. Maanta adduunkan waa wala digitalisé. Hay, waxaas qarqarin karaya ma jiro, waa la soo saaray. Yaki yaki baa dadkiis wala khashafayaba, ajendadoodii bay ku wala qorayaanba wax kaste. Hay, waxa weeyaan ma soconayso sidii hore. Marka waxa weeyaan dalkan bedila oo hagaajiya, ummadda usoo jeesta oo waxaan wadaninimo ka abuuro dalka. Haye, dadkii baa kala baabaasi. Haye, iyo jiis balaayo, jiis balaayo, jiis, cuduro xun baa kusoo dhex turteen. TikTok waa ninka arkay ceeleeye, reer Jabuuti waa iskala saarsaaraya, gruubkan waa ceeleeye, gruubkan waa dalool, waar waxaas waa fow, waa dad nolosha nacaya. Dhegaysanina balaadar ma aaminsano, gaaladay ka sadaqaystaan. Socatugan arkay waxaa dadka uga sheegay, caydha yaa siiya, hooyadeed yaa siiya caydha carruurteeda ku koriya, waa gaalaa siiya. Ma ceeleeya waxaas aaminina, waxaas waa ben la civilisation inay madaxa dadka niga dilin. Dad civilisé noqda oo technologie ummadiina u keenaa. Fadhiga fadhi ku dirarkana dhegaysanina, macaan iyo dhiikar iyo cudurro badan bay ka wala qaadayaan. Ma buusheeyaan jirkooga, wadnahoogu ma dhaqdhaqaaqo, kelyahoogu, beerkoogu meel dhaqdhaqaaqda ma jirto. Waa ilay 24 heures sur 24, le matin ilaa le soir, been iyo buufis bay ku jiraan oo waxbana ka soo gelayn oo daalun ka soo galaya. Waa wax soconayn, waa négatif très dangereux, waa arriéré très dangereux, waa retard très dangereux ay ummadda barayaan maalin kasta. Dhulha qanaasoo gaala baasaboorradii caddaankana way warsitaanoo wax kastay aaminsayin, kiristaaniteegay aaminsayin, yuhuudday aaminsayin marka la weydiiyo. Ininkana been iyo balaayo niiga soo galeen, waa dalool, waa balaayo, waa Ciise, waa Ciise. Soomaali baan nahay, dad muslimiinaan nahay, wadani baan nahay. Waxyaabaha positiveka aamina, inay qeyrkii niga reebin. Haye, waa 0-0, waxba kuma soo birinayaan. Waxa wax kuu soo birinaya lala socda, lala saaxiibaa, waqtigana lagu dilaa, waa lagu blokeeya kaasoo kale. Va te faire foutre abbaos, anagoo waqti naga reedisin, waqti baa naga dhacay. Va te faire foutre waa la yidhaha. Bal wuxuu kaaga sheegay buufisku ummadda uga sheekeynaya waa dagaal. Waxaasi wax soconaya ma waxaana dowladdaynaa bixisa oo lacag ku bixiso, dadkaa soo jeed iyo hurdo la'aan ku dishay. Balegsay u dilayso waa suusid, waa dad wadaniya iyakuba qaarna wadani maaha. Dowladdeena biilkii wax ku siisa, kan cay, kan maxay, kan iska horgeey, canfar baxay, celeeye, balaayada, roroone, waxaaba hablaheyni lagu wala buufiyey. Caruurahoogiina hoostay wala joogaan oo way korinayaan. Caruuruhu markay waxaa maqlaan ka waran, amba iyaku waxaa ku koraan? Waa very dangerous. Dowladdeena waxaa bay mashquul ku tahay. Dacnu TikTok ma galo live, marmar baan yar eegaa live, afkoogana ma galo, videogan ku tuuraa bes de xaggaana ka yara shaqee baan idhahaa de 150 goor baa laga yara TikTok soo gal oo ka hadal oo live ka samee. War wadad waala ma jiro, dadka xan ka wala kicina yidhi.
Siday ummadda iskugu darayaan dacangan galaan waan baabiinaya gebigooga dhan iskuma wala imanayaan. I'm very strong than them. They are very weak people. Waa carruur yaroo laba jira haddaan anigu dhex galo. Raggaa waaweyn lafooga arkaysa intaa lalay maskaxdooda way yar tahay. Maskaxdaa socota walaal, you must be strong here. TikTok ee doon jiray dadkeenii baa ku baaba'aya. Hay oo dowladdeena lacag ku bixinaysaa oo dadkeeni iyo ciyaalkeeni isku wala dardaraysaa oo qabiilkeeni isku dardaraysaa oo ciisihii isku dardaraysaa. Waxaas waa maxay? Wax civilisation ka shaqeeya RBB oo ininkuna iska barjeenaysiino sidaa isku daawanaysiino kobda xaggan information fooye tan u sheegaysa kan u sheegaysa walaashiibaa sidan tan baa wala cay ummaddii saaska waa cay waa ka dharagteen RBB SDS. Ma sidaa baa lagu fadhiyaa waddanka ummadiiba? Ma qabrigaa dadka ka soo saaraysiin? Waa maxay criminaliteedka? Hadhow toolana dalka waa la soo galaa leedii ninkaa dalka walaaqayaba oo dadkii isku darayaba. Yaa walaalayaal, joojiya oo isbedela oo wax kala keena oo sirdoon kala keena oo ummaddiina kala dilaysiin daaya. Ininkiiba cudur ka qaaday sidaa ummadda iskugu diraysiin, hurdo la'aan ka qaaday. Islaantaada goorma kugu dambaysaa la seexatid? Habeenkii ma gariirtid? Waa ummaddana qodaysid dee isku dirdiraysid, tan ka soo qaad, tan been ka sheeg, xaggan war balaayo waa tiray doon jiray. Adoo ina yaroo 40 jir gaadhin ba islaantaada la seexan oo iyadu keligeed iska seexata ay kula yaabta habeenka war maxaa qaban. Hay oo naaga futa waaweyna daawata, balaayo daawata tiimariyon pluska saa sirdoonna waa isku sheegaysa oo lacagaa ku bixisaa. Waxa hablaha ayare ku caytamaya qaqaawisa wax ka wala qaadaa ceeb. Hablana waa dhashay. Oui ou non? Moi, je connais tout ça. Moi, je m'appelle Wadani 77. Geedi Warfaa baa lay oranayay. Casowe 77 baa lay oranayay. Magac khataraan kusoo galaa mar kastoo aan soo galay social media. Laba magac oo kale oo khataraan leeyahay sirdoonoo ma sheego. Twitterka mid kusoo galaa iska qoslaamo. Ninkan uu saribeeyey qaarqaar. Waxaa samaynaysiin waa maxay? Waa ceeb. Hablihii yaraa baa isku dirdiraysiin. Waa 25 jir iyo 30 jir soo tahriibo dhibaato badan soo maray oo Greekland iyo dhibaato badan soo maray ayay markay waraaqadaha la siiyaa leedahay xaga adna ceeleeyaa tahay, adna waxaa tahay walaaldoon, amba balaayaa tahay, hollaa tahay, dalool baa tahay, balaayaa tahay. Sidaa laysku kala hayso waa arkaysaa. Yaa wax ka tirsanaya kuwa hurdo la'aan bay qaadeen dhiigoogiyo meel kasta haddii la baaro problematic baa madaxooga ku wali jira. Waxaas maxaa lagu mashquulinaya ummadda? Maxaa lagu mashquulinaya? Waa siyaasadda xun ee malaha kuwa diinta meesha. Wax fiican ma ku mashquulin misiina? Ma technologie facile uga wala dhigtina qof kasta iska wala haysta technologiga. Aqal kastaba iPhone iska yaala, laptop, balaayo top balaayo. Dadku waxay noqon lahayeen nabaday jeclaan lahayeen parce qu'ils ont tout la vie, ils veulent pas avoir de problème. Nin wax haysta problème buu u baahan yahay sidiinoo kale imika kuwiina haraamuus waa ninka baqaqaar jaadka diqruduba habeenkii war soo doon milyuuna aqalkii kugu yaal waa baqaysaa, tu es riche mais lui il n'a rien. Baqle Aadan Cabdo ninka waa nin dhegeysin, waa nin weyne, waa nin weyn aan ka yaaba siduu hadlaya, laakiin alla program fiican baa soo socda oo holanday waan dhegeysanayaa sugo aan ku daawadee sidaa i horjoog bay tiri. Dhulkaa kululaalayaal caawa madhade jaakeed iyo balaayo ma xidhan karana barada waa meedhanana markaane waxaa weyaan garanka yar baa iska xidh. Eeg eeg walaalayaal, maanta laysoo diray, xalay baa laysoo diray markaa sii seexanayo. Nin walaalayaal waxaa soo duubay waa nin dowladda u shaqeeya xitaa waxani amos waa dadkii dowladda u shaqeeya baqa. Waxa weeye eeg eeg say wala hurdaan meesha.
Waxa weeyaan waa bekaduus, walaalayaal, waa bekaduus. Habeenkii ma mari karaysid, waa lagu violin, waa lagu boobi, telefoonkaaga waa la wala baqaa. Chef quartiergu ogay, dad badan waa laga wala hadlay. Waa masaajidka xitaa ayaa laga yidhi laga hadlo, cabsi bay dadkaasi ku jiraan. Iminka ninba ayaan dhaweyd afartii iyo barkii habay, weliba dariiqii bay ku kakaadinayaan, ku xaarayaan. Ciyaalkiiba dharaartii ku ciyaaray kaadidoodii wixii oo dhan. Ciyaalka wadaniga meesha open toilet bay noqotay, open toilet weyn bay noqotay. Ba waxaas wadada hurda oo kaadi qabata xaggee bay ku kaadinayaan, walaalayaal? So agtoodan kuma kaadinaya, ma toilet baa yaala? Weliba kuwani qaar baa kace mar hore kacee, way sii wala waa la badnaa. Waxaasoo dhan mid waraaqada sita ma jiro, waa wala étranger. Mid assurancekiisa caafimaadkiisa aan ognahay ma jiro. Wuxuu le qabo waa lagu soo sii daayo dalka. Ummadaaban maalintiina ummaddaa dhexgal baa laga walaaqo, saa doontid waxaa doonti samee, qof la socda ma jiro, inuu terrorism, inuu problemi. Bal ka war, dharaartiina xaggaa baa la iska seexanaya, waa lagu kaadinaya, waa lagu kaakiinaya, waa lagu belka. Waa very dangerous. Waddanku ma clochard ba. On a quitté notre pays à cause ça. Ah, horrible. Waan khaldamnay dalkii, waan khaldamnay inaan ka tagnay ma ahayn. Yurub baan kusoo wala cararno, depressive iyo balaayo ka wala qaadnay, iyo fadhi culus iyo fadhi kudarar iyo balaayo. Inaan dalkeena iska ilaalino, iska celinahaydo, inaan ka cararna ma ahayn. Ismaaciil Cumar Geelaa yidhi dadkii dalka lahaa way ka carareen buu yidhi. Runtuu sheegay, cidlu ku helay raggan, cidlay ku wala heleen. Shalay bay yimaadeen qaar Soomaaliya iyo meel kasta laga wala yimiday. Dadkii waddanigii qaxooti bay u wala waasheen. Canada imisa tagtay? Presque 100 000 Djiboutiens ma ku noole, 100 000 Djiboutiens ma ku noole Canada. Ciyaar baa moodaysaa. Annaga waktigaygaan iman xaggan imisa yimid? 22 000 baa joogay. Magaalo kasta saa baa loo wala buuxay. Imika way wala madheen, Ingiriiskii dhulkaa bay wala cararaya, qaar dhimtaba. Wallahi waa la buuxay Utrecht, waa la buuxay Amsterdam, Den Haag, Limburg weliba aad baa loo buuxay, Eindhoven. Anu dhulkaa baan degnaa, Limburg waan kusoo horreeyay. On peut rien faire. Waa khaldamnay ono. Iminkana qaar trop tard bay nagu noqonta, waa ku raagnay ma saa ula qabsantay qayladoodii iyo balaayadoodii. Qaar gaadhigiibaa dhii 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 10 goor kule. Ninkan baa walaalayaal ka hadlaynaa. Ninkan isku kala jawaabay, bal inkuna ila eega wuxuu doonayo. Waa kaa odagaas, ma arkaysiin? Odayga Alpha Condé baa la yidhahaa. Sidaa loo ilaalin jiray adduunka yaa war haya. Odayga waa Guinea, odaygii Guinea Conakry haysan jiray, Professor Alpha Condé. Maanta dariiqu keligiisaas kaga meeraysta, lacagaa waxba ma haysto. Aan garoon nin xitaa shicibkiisu meesha dhexdeeda balee ka dhex yiri maalin meel laiskugu yimiday busade, ardaydii buu ka yidhi waxaa tidhi rien de rien. Uu caayey, laptop yar buu ku caayey. Bal maanta eeg, maanta xaggu joogo, walaalahayo. Waa very dangerous, ah. Marka wax kasta way isbedilaan. Isku kala jawaabka ka ilaaliya qaylada iyo nabarka badan dalka. Dagaal iyo buuqu ma ficno. Waa kuwa raggii meel kasta Conakry oo dhan baa loo xidhi jiray ninkan odagan, capitaalka o dhan baa loo xidhay. Wax kastuu haysta, il est dans la rue,